Waxa ay ka soo dooneen, anigu waxaan qabaa arrintan waa arrin loogu talagalay arrintii Ceerigaabo ka socotay inay la xiriirto. Weliba waxaa yani hadallada yani ay u badan yihiin oo nimankii jabhadda, nimankii Cabdilla Xaamud ayaa arrinta dabada ka wada. Waa ninkii hadda samaysta, ninkii jaba nin baa jiray, ninkii inankiisa la dilay laga dhaawacay, Xamse.
Odayga haa, odayga saakaan ugu maqlaa sayidi ku soo.
Arrinta waa qolada Cabdilla Xaamud wey arrinta cidda wadaa.
Odayga Isaaq baa ka dilay, Habar Yoonis baa ka dishay, ninka Muursan geli baa ugu soo diraya.
Waxay ugu soo ciirayaan haddaan Warsagele iman, haddaan Warsagele iman wiilkay.
Dee ninkii shanta xaba ku dhuftay baaba galay shanta, ninkii laamiga cashiirada ku sufay kama iska celiya. Waxay marjay fulay fulay qoryo badana kaamay u
Adeer, beenta iska daa, adeer, iska daa sheekada, looma waxaan kuuri bixin oo looma dagaalamine.
Bal sug, ha dhamaatay arrintaas.
Miya edeb la soo baro maxay?
Goosha inaad
Anagaa naga
Naada waa isdifaacaysaa.
Adiga ka galmudka aabbaha wasaqa.
Namee waalata.
Horta niyo Qofkii dareygiisa hadlana de UK waa tuuraysaa.
Maya, de muurka gala, de muurka la kala galo.
Waxaad leedahay waa dhex baad leedahay.
Maaha de muurka isa gelaynin gabadha goosha.
Maxay la caytamaysaa oy odayga weyn u caayaysaa?
May Caytamina ninkaasay dee lahayd siday wax u jiraan.
Maya. Maya, maalin ma tuurin, laakiin naga daaya de cayda naga daayo, wana soo celin cayda naga daayo.
Hadda waxa yani eeg.
Maya, goosha muur galo.
Naaya waa goosha horta ma odhan kartid beenaale.
Dee bal ukaas dul qabsanaysaa, maxaa qaldan?
Meesha horta
Waraadha UK.
Oo ku war bal muurka gal adigu bashiir naga bixinaysaa, bal muurka naga gal.
Waraadha.
Anagana ma afkalaagati, hooyadana ma caayi kartid hooyadaa was.
Galmuud, galmuud, ciilaya galmuud.
Muutada inta la ciilayo ee.
Okay, islaamaha Isaaqoo muurka gala adeer sii daa.
Waraadha
Oo islaamina Isaaq Habara wal iyo futa Yoonis ee suka dul qabsanayna ku socona.
Inaadeer, meesha dagaalka ka dhacay, meesha uu dagaalka waa meesha la bara, waxay u dhaxaysa dhinaca buurta iyo xigta, waa tuur u dhaxaysa meesha la yiraahdo Laasa Surad iyo meesha la yiraahdo Waqdariya. Halkaa waxa fadhiyey ciidan ayaa fadhiyey uu leeyahay reerka Nuux, marka nimanka la yidhaahdo Nuux Jibriil oo Bilo Fiiraan waa raaskiisii ciidan halkaa. Ciidankaasna waxay ilaaliyaan dhulkan dahabka laga guranayo, hadday sidan tahay, hadday waqti, hadday tahay Jeelweyte tahay, hadday dhinaca Warsageliga, yacni wixii galbeedka uga imanaya ayaa ciidankaas meesha lasoo weeraraa, waa xeradaa weeye.
Waan
Laba nin bay dhaawaceen qolada Warsangeli, ayagana nin baa laga dhaawacay. Qoladiina markaa
Muuse Ismaaciilka laba dhaawaca.
Isaaqa laba nin baa dhaawaca, Nuux marka hal nin baa dhaawaca.
Waan gartay.
Nimankiina dib bay u yaaceen.
Dhibaatadu maxay ka bilaabatay?
Dhibaatadu waxay ka bilaabantay arrintan waxa weeye waxay ku lug leedahay arrintan Ceergaabo iyo nimankan Muuse Ismaaciil oo ayagu is haysta. Arrintan waxaa soo abaabulay oo arrinta dabada ka wada waa nimankii Cabdilla Xaamud oo jabhadda u baxay, buurta galay, ayaa waxay rabaan sidii isugu dhifan lahaayeen Warsangeli iyo Isaaqa.
Waan gartay.
Hadafka waxa oo dhan loo socdaa waa intaa weeye, sidii Warsangeli iyo laysugu dhifan lahaa oo nabadan Ceergaaba iyo sheekadan la wado ay u baaba'do.
Oo waxay ka soo horjeedaan tiimka Ciree nabadda raadinaya.
Haa, tiimkaas ka soo horjeeda.
Hawa odaygii la dilay iyo wiilkiisii miyaa?
Waa dee odaga la dilay wiilkiisa waxa weeye waa reerkiisa, waa Cabdilla Xaamud. Horta sideedaba
Waa kuwii buurta maalintii ka soo hanjabaya qoryaha watay.
Horta sideedaba, horta mid fahmo, reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil.
Balaaya ardha ka dhacday.
Reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil, reerka madaxda oo u taliya waa reerka la yidhaahdo Cabdilla Xaamud. Waa nimanka saldanada haysta, waa nimankan cuqaasha ahaan jiray, waa nimanka tujaarta ahaan jiray. Magaalada Ceerigaabo reerka wax ku leh oo degan oo Muuse Ismaaciil lagu sheegay waa Cabdilla Xaamud. Muuse Ismaaciilka kale, Muuse Yoonis iyo Muuse Tuurwa iyo Jibriil yani waxaa kan kale oo dhan waa buurtaas, buurta kama soo degaan.
Waxani waa iska buurale, waa ogaa inay buurta ku jiraan.
Marka nimana kan ayaa lala dowladdu waxay la dagaalamaysaa nimana kan hormuudka u ah.
Oo dee Xirsi Cismaan baa ka dilay, ma fulaynimadii bay Warsangeli la soo aadaya? Ma Xirsi Cismaan baa Ceergaabo ku dhex shaandheeyay wiilkiisa, may u haraan oo meesha iskaga celiya?
Iyagu siday u fekerayaan
Maxaa Warsangeli ka dhexe ka galay nin Ceergaabo lagu dilay oo Xirsi Cismaan dilay?
Waxa weeye ayaga fikradda siday u fekerayaan waxa weeye, yani waxay raadinayaan si reerkan la yiraahdo Muuse Ismaaciil Habar Yunis ama Isaaqa iyo Warsangeli si ay isugu dhifan lahaayeen ayay raadinayaan. Waddada ay marayaan sax maaha. Nimana kalena waxa weeye
Hadda soomay dhicin, hadda dagaal may samayn Warsangeligu. Hadda 100 gaari bay kala baxeen ba meeshii la oran jiray. Baran bay ka gurmadeen be, baran bay ka tageen taasoo technical baa maanta baran ka baxdaa.
Waxa weeye nimana kan waxa weeye dhibaata ayaga dhex taalla, nimanka colaad baa dhex taalla nimanka Muuse Ismaaciilka. Waayo nimana kan hadda inankii la dilay, ninkan hadda ciidanka la baxay, ninkii la dilay oo ninkan wiilka laga dilay, wiilan laga dhaawacay, iyo ninka lagu dili jiray Hargeysa oo ina Cadib de waxaas waa isku the family, soo ma ogid?
Ah, I know, waa ogaa ninkii fiicnaa la dili jiray.
Ha, iyo kan ina Xaaji Nuur, waxaasna waa isku family. Marka waana reerka Muuse Ismaaciilka lagu sheegayo meeshan Ceerigaabo, reerkan Isaaqa degan.
Adeer, soo kibir maaha inay xabad ugu yimaadaan niman shidan joogo oo guryahoodii hawshooda? Soo idab darro maaha?
Waa edab daro, waxna ka iyagu baa khasaare ka qaaday oo hadda dhibaato qaba.
Saaka Inay laayaan bay ahaydba, inay birta kaasaan bay Warsangeli waayeen. Muxuu barbaraya? Waa idab darradu ma fiicna.
War hadda waxa weeye dhibaato iyaga hadda dhibaato qaba oo fadaxad bay ka qaadeen iyagu. Eg, iyagu waxay raadinayaan yacni si nimankan Isaaqa ah iyo warse Isaaqa ay dagaal u gelin lahaayeen oo Warsangeliga isku dhifan lahaayeen. Dayno already Dhulbahanta iyo Isaaqu bannaan bay kala joogaan, ma fahamtay?
Yaa uga futo xun hadday dagaal galaan? Iyagaa Muuse Ismaaciil oo waddadu ka xidhmaysaa oo dadkana ugu jilicsanay.
De iyagu de maamulkayba kasoo dowladda Somaliland bayba kasoo horjeedaan.
Dowladdu maxay u tahay? Dowladdu iyadoo fiftadooda ilaalinaysa, maxay iska celin karaan? Gaari suuga xitaa ma lehe. Maxay haystaan? Runta Soomaalida runta isuma sheegto. Iyagoo fiftadooda waardeeyahay.
Iyaga fakarkoodu waxa weeye inaguna sidaanu
Dadka masaakiinta ay buuraleyda ee xataa gaari waadhada candhameydlaha Muuse Ismaaciil ma lehe dhaawac ku qaataan. Hal nin baa ganacsada ka waana ninka farmashiyada iskale la yirahdo Hargeysa degan la yirahdo macalin farmashiyada ma dadka laga xishoodanaya, runta la isu sheegaya.
Marka inaad yar inta dhacdo waa intaa. Waxa weeye weerarka ay soo qaadeen, laba nin laga dhaawacay, dabadeed dib ay u carareen. Wax kale oo maaragtay weyn oo dhacay runtii ma jirto meeshana ma aha.
Waa idinka masaakiinnimada idinka arkeen. Dad sida Dhulbaantaha tacshiirad saari lahaydeen, macal dumarkooda dhabarkay ku qaadan lahaayeen, buurta geli lahaayeen.
Meeshanina ma aha Waqdariyana, ma aha sidana ma aha. Waxa weeye sidan waxay u jirtaa ilaa iyo yacni 10 kilomitir ayay galbeedka xigtaa meeshan gambarada lagu sheegaya. Waxay udhexaysaa Laasasuradii bay udhexaysaa iyo Waqdariya.
Waa edab darro, waa edab darro.
Marka waayahay, waa noo intaa insha Allah.
Hayo, waa mahadsantahay.
Anigu salaadan u baxayaay.
Wallaahi anigu waan yaabana, Muuse Ismaaciil baa Warsangeli laga celcelinaya, waa adduun aabihii wase weeyaan. Reerkan qaaqaawanaya masaakiinta afarta xaba. Waryaa, Warsan way jabtay, Warsan inay jabtay saasaa lagu garan. Wallaahi bilaahi, haddiiba ay idin soo gardaraysteen Muuse Ismaaciil qaaqaawan, wallaahi inaad jabteen saasaa lagu garanaya. Waa jabteen, waa jabteen, wallaahi bilaahi. Iyagana soo iyagaaba doonanaya, dadkiiba doonanayaan. Adduunkan aabihii wasay bal waaba adduun aabihii wasay weeye. War waa jabeen, war Warsangeli waa jabeen. Haddii Muuse Ismaaciil ay shidan ku raadsanayaan, wallaahi bilah waa jabeen. Wacdal wacd rasuulba way jabeen.
Wallahi khiyaaro, Nuux Cumar waa dhaaftay. Haddiiba Nuux Cumar Muuse Ismaaciil idin raadsanayo, akhriyada ka xidhayo, Suldaan, Suldaan, Suldaan waxba kama qaban kara anigu, waxba kama qaban. Wallahi annagaa raadsanay kula, annagaa raadsanay, annagaa raadsanay. Wallahi ceeb baa dhacday, ceeb baa nagu dhacday buu yiri darihii caarsana. Soo qabaso khayro Suldaan Nuux Cumar kula. Nuux Cumar inay yihiin waanu ognahay, Samaro baa meesha joogtaa la leeyahay. Nuux Cumarow, ma saasa idiin dambaysa walaalayaal?
UK ii waran, ma fiican tahay?
Waan yaabanahay wallaahi. Maanta waxaa lagu leeyahay Muuse Cadayla waxay raadsanayaan Warsangeli. Warsangeli way jilceen, habar walba way doonanaysaa.
Ma maqla miyaa horta aniga maanta?
Waa lagu maqlaa, naaga wax baratay, anaa ka yar fogaa. Soo dawow, maxaa dhacay maanta? Maxaa dhacay? Muuse Ismaaciil waxay leeyahay annagaa wax dilnay Warsangeliga, annagaa wax dilnay, yaanu raacna anagu waan waqna.
Horta anigu waa iska garanaya inay waxaas dhacayaanoo maanta oday la waraystayoo maalin dhexdaasana la wareysanayay wuxuu sheegay madaxweynaha Axadda imanaya iyo maaragtay odaygaa suldaanka imanaya inay odayguna uu lacag iska soo doonanayo. Dee madaxweynuhuna uuna Muuse Biixi ka fiicnayn oo Muuse Biixi inaad xasuusatid mooyaane iyo ninkii la odhan jiray Saleebaanba waa u tageen nimankan. Hadday u tageenna suldaanka la soo hadleenna, suldaanku isagoo keligiisoo qaawan buu meesha imanayaa oo aan cidna wadan. Nabadi markay dhacaysana waxaa laga dhaadhiciyaa dadka deegaamada iyo maaragtay ayay nabadda qusaysaa. Laakiin nabaddu haddii intaad iska soo durdurisid aad adigu keligaa isku qafishid adaa nabad qaban karayaa, taasi nabad ma noqoto. Marka anigu maanta markaan saaka oday dhegaystay aan TV-ga ka daawaday baan waxaan iska fahmay in dagaalkaasi dhici doono. Marka haddeer ku wareerna innagu, haddii Alla kuu roon yahay, ninbaa dhaawaca, labaa dhaawaca, maye gaari baanu haysanaa, islaam baanu qabana. Waxaanu leenahay Ilaahay horta ummadda Soomaaliyeed nabad ha ku kala qaboojiyo. Dadku waxay kala haystaan garan maayo, nin walba deg buu leeyahay, nin walba dal buu leeyahay.
Maxay leeyihiin? Aduu gaari wada.